Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaanna kusoo dhawaada warbixinooyin kooban ee ku saabsan ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan saaxiibayaal eegi doonaa laacibka lagu magacaabo Toni Kroos oo kabaha la dulmaray laacibkii hore ee Real Madrid, yarkii dahabka ahaa ee dhiiqada ku dhacay, Eden Hazard, kaas oo ku sheegay in xirfadiisii ciyaareed laacibka reer Belgium uu asaga u ahaa caqabad weyn oo ku ahaa, maadaama uu yimid koox weyn oo aanan siinayn fursado badan, ayuu sheegay laacibka reer Germany ee lagu magacaabo Toni Kroos. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa waxa uu ka helayaa kooxda Manchester United dalabyo waaweyn, lacag ku kacaysa halkii isbuuc 1,200,000 inuu qaadan doono laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta share-tuna waxay noo tahay muhiim. Saaxiib, waa ku mahadsantihiin lajaanqaadkiina. Khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Toni Kroos ayaa waxa uu sheegay in laacibkii hore ee kooxda Chelsea iyo xulka Belgium Eden Hazard in uu ku sheegay in xirfadiisii ciyaareed uu ku ahaa nin weerarka aada u kabeeya ama nin xirfadiisa tahay xirfad aada u sareysa, inuu ku dheelay xirfadiisii koowadeed ee ciyaaraha intuu joogay kooxda Real Madrid. Laacibkan lagu magacaabay Eden Hazard ayaa 2019-kii iska soo tegay kooxda ku ciyaardha garoonka Stamford Bridge ee Chelsea, waxaana Toni Kroos uu sheegay in markii uu joogay laacibkan kooxda Chelsea iyo markii uu joogay Real Madrid uu u dhexeeyey farqi aada u weyn. Waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Chelsea waagu uu joogay Eden Hazard uu ahaa laacib laga dambeeyo, laacib xirfadiisa ciyaareedna ay tahay mid aan inaban caadi ahayn, uu weerarkuusuna uu ahaa weerar aan kala joogsi lahayn laacibka reer Belgium iyo Eden Hazard. Laakiin Toni Kroos waxa uu sheegay markuu laacibka yimid kooxda Real Madrid ee xirfadiisii noqotay mid gabaabsi ah, mid aanan jawiga hore aan ku fadhin. Eden Hazard waxaa soo wajahay caqabada aada u weyn markuu ku biiray kooxda ku ciyaadha garoonka Santiago Bernabeu. Dhibka ugu weyn ayaa ahaa dhaawaca joogto ah oo mar walba ah. Waxa uu dheelay horyaalka Premier League in ka yar 100 kulan intuu joogay kooxda Real Madrid. Ma helin fursado badan oo laacibkan uga soo muuqdo kooxaha uu ka hortagayo sida Champions League iyo Ligahaba. Laacibkan waxa uu ahaa laacib lagu kari waayey inuu heshiis u siixo 2019-kii kooxda Chelsea, taas oo u waalneyd dhiiranaanta ama firfircoono badan u qabtay laacibkan lagu magacaabay Eden Hazard. Waxay ogaataan laacib walba oo diida kooxdiisii hore ama kooxda uu ku fiican yahay inay u dambeyso dhibaato iyo walwal iyo walbahaar. Waxaa tan oo kale kusoo dhacday laacibka lagu magacaabo Coutinho oo ahaa laacib aad iyo aada u ahaa shaxaari ama laacib aan la joojin karin waa uu joogay garoonka Anfield. Coutinho waxa uu sheegay in tababaraha reer Germany ee lagu magacaabo Jurgen Klopp in uu taallo uga dhisi doono garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Laakiin Coutinho ayaa u muuqatay holaca kooxda Barcelona ayaa iska diiday wax walba ay ku saabsan in looga dhiso Anfield, loo dhiiba kabtinimada iyo laacibka u muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Coutinho wax walba oo ku saabsan kooxda lagu magacaabo Liverpool waa uu ka diida, waxaana ku biiray kooxda lagu magacaabo Barcelona, laakiin wax faa'iida ah kama helin ee dhibaato iyo walwal iyo walbahaar iyo mar walba loo diro loan ayuu ku dambeeyey laacibkii lagu magacaabi jiray Coutinho oo ahaa player inaban caadi ahayn oo wax kale ah. Waaguu Liverpool joogana ahaa laacib lagu tashto ama laacib uu ka hor yimaado kooxda kale ay aada uga boqdo, maadaama weerarkiisa, goolintiisa, xirfadiisa ay ahayd mid aada u sareysa. Laakiin markuu biiray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, uu tagay garoonka Camp Nou, uu noqday ri ri lagu daray awr oo banooniga uu ka waayey, mar laga tuuray Bayern Munich, marna horyaalka Premier League-na dib ugu soo laabtay. Saaxiibayaal, waxaa jira mowqif ba-an oo nabiib ah oo dhib badan oo ka jira kooxaha Ingiriiska. Qofkii ku caasiya kooxdaada aad ku fiican tahay, waxaad ogaan doontaa markaad ku fashilantid kooxda kale ee ordaysid. Eden Hazardna sidaas ayoo kale ayaa ku dhacday oo kooxdii 4-tii sano uu soo joogay waxa uu ku noqday mid aan caadi ahayn oo aada u liita.
Laacibkan ma ahayn laacib mar walba kasoo muuqda safka ugu horeeya ee kooxda Real Madrid, kaydka ayuu la ahaa daris. Kooxdiisii Chelsea-na waxay noqotay mid ku guuleysato Champions League. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo dalabaad inaban caadi ahayn, dalabaad aan la diidi karin, yah, dalabaad aan la diidi karin ka helaysa kooxda lagu magacaabo Shayaadiinta Cascas ee Manchester United. Waxaa ognahay Manchester United inay tahay kooxaha soo jita ciyaartooyda, maadaama ay dhiibayso lacag aada u fara badan, ay bixin karo lacagtaas. Hadeerta sanadihii soo dhaafayna ay aada uga daadsan tahay oo championka imaan ladahayo, galab galab ay tahay. Laakiin kooxda Real lagu magacaabo Manchester United caadi ma aha. Kooxa weeye macnaha uu ku hamin karo, waayo hamin karo, maadaama koox weyn ay tahay, koox Ingiriiso aan caadi ahayn ay tahay, wuu hamin karaa, hami uu ka yeelan karaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Laakiin meesha wax ka marnayn Real Madrid oo ninka uu aada u xiiseynayo, maadaama koox weyn Champions League sanad walba waxa weeye kooxda looga boqo inay ku guuleysato Champions League waa Real Madrid. Sanad Ilaahay keeno inay ku guuleysato Champions League waa Real Madrid. Saaxiibayaal, wararkeena kusoo gabeynaa. Haddii aad weli nala joogtid, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saadhid, like-ta, share-tuna waa noo muhiim.